Soo dhowow Cabbaasow. Wallaahi maanta soo islaamiddaada waxaan ka jeclahay soo islaamidda aabbahay Khadaab. Nebigana aad buu ugu farxay maadaama aad tahay adeerkiisii uu jeclaay.
Waa saxaabigii jaliilka ahaa iyo adeerkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Cabbaas ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim ibnu Cabdilmanaaf. Waxa uuna ka weynaay nebiga 2 sano ama 3 sano. Waxa uuna ahayna qofkii nebiga difaaci jiray una doodi jirayna kadib markii uu dhintayna Abidaalib. Wuxuuna leeyahay mowqifyo iyo dhacdooyin waaweyn ka hor ama kadib islaamnimadiisa. Nebigana aad ayuu u jeclaay, waa uuna karaamayn jiray. Waxa uuna la xanaaqaa xanaaqiisa. Waxa uuna dhahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Qofkii dhibaateeya adeerkayga waa uu i dhibaateeyey, qofka adeerkiisana waxa uu ula siman yahay booska aabihiisa." Markana keena waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saamayna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Reer Awsi Khasrajow, wiilka walaalkay hadda waxaa difaacayaan reer Bani Haashim, maadaama idinka oo idin doortay uuna rabane asiga iyo asxaabtiisa in idinku soo hijrooda Madiina. Marka haddii aad difaaci karina, haddaba iska dhaafa, anakaa difaacanin.
Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray oo YouTube-keena Jiil Mediana subscribe saaray iyo Cabaas oo ka mid ahayna 10kii adeeryaal uu lahayna nebiga, kuwaasoo lix ka mid ah aysan soo gaarinna diinta Islaamka. Afartii soo gaartayna waxa ay kala ahaayeen Cabaas ibnu Cabdilmudalib iyo Xamsa iyo Abudaalib iyo Abulahab. Laba ka mid ahna Alla muusan u qorin inay islaamaan, waana Abudaalib iyo Abulahab. Abulahabna cadaawad xun ayuu u qaaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, gaalnimo oo keliyana ma uusan ugu harin, halka Abudaalibna uu nebiga uu difaaci jiray, laakiinse ma uusan islaamin. Cabaas ibnu Cabdilmudalibna waxa uu ahayna xilligii jaahiliyada mid ka mid ahna madaxyaweynta Quraysh oo u qaabilsana waraabinta xujayda iyo dayactirka Kacbada, mana uusan ogolaa jirin xaramka dhexdiisa in laisku caayo ama laisku aflagaadeeyo ama hadal xun xataa lagu dhex sheego. Wanaag ayuuna had iyo jeer dadka ugu yeeri jiray. Intuusan soo islaamina nebiga adeerkiisa Cabaas waxa uu lahayna mowqif weyn oo u doodidda nebiga ah, khaasatanna markii la gaarayna Beecat Alcaqaba ee labaad, waana kadib markii nebiga ay u imaadeenna dad ka socdana magaalada Madiina si ay u rumeeyaan. Markaasna nebiga adeerkiisa Cabaas ma uusan ahayna qof muslim ah, laakiinse nebiga ayuu raacay si uu u weheliyo. Asaga ayaana hadalka bilaabay, waxa uuna ku yidhi: "Reer Khasrajow, sidaa ogtiin Moxamed anaka ayuu naga tirsan yahay, waxaana ka difaacnay qof kastoo aan aaminsanayna waxa uu wado. Tolkiis ayuuna cise iyo sharaf ku dhex leeyahay, ayaka ayaana difaacaan. Marka maadaama asaga uusan rabinna wax aan ka ahayn inuu idinka idin raaco, waa diyaar, waana haddii aad awoodi kartiina wixii aad ka ballan qaadeen, kana ilaalin kartaana qof kastoo ka soo horjeeda, una dulqaadan kartiina wax kastoo go'aankaas idinka soo gaara. Haddii aad isdhehaysiinna waa khiyaamaynaysiin haddii uu idin raaco, haddaba iska dhaafa." Wuxuuna ilaalin iyo cise ka helayaa ciddiisa iyo dalkiisa. Waxaa laisku khilaafayna xilligii uu Cabaas ibnu Cabdilmudalib uu soo galayna Islaamka, waxaana la dhahay waxa uu islaamay ka hor intuusan nebiga uusan u hijrooninna magaalada Madiina, wax yar ka horna furashadii magaalada Maka. Waxa uu go'aansaday inuu ciddiisa iyo ilmihiisa uu ka soo raro, waxa ayna usoo hijroodeenna magaalada Madiina Almunawara. Wuxuuna kula kulmayna nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ciidanka muslimiinta meesha la dhahona Aljuxfa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna si aad ah ayuu ugu farxayna imaashaha adeerkiisa. Kadib furashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka iyo soo gelidii reer Quraysh Islaamka, reer Daa'if iyo qabiiladii Hawaasin waxa ay dareemeen walwal, waxayna arkeen inuu Moxamed uu noqdayna hogaamiyaha cusub ee Quraysh. Ayakana waxay go'aansadeen inay soo weeraraan intuusan soo weerarin, waxayna bilaabeen inay diyaarsadaanna hub iyo ciidan ay ku weerari karaanna magaalada Maka iyo muslimiinta. Ciidamada isa soo bahaystayna waxa ay gaareenna 20,000 oo askari, waxa ayna usoo dhaqaaqay dhinaca waadiga Xuneen meel u dhow. Horeyna waxa ay usoo kaxaysteenna 24,000 oo geel iyo tiro badan oo ari ah. Hogaamiyaha ciidankan waxa ahayn isla madaxa qabiilka Hawaasin. Hal qofna ma uusan ka soo tegin, xataa haweenkii iyo odayaashii iyo carruurtii waa uu soo watay si aysan ciidamada aysan usoo cararin, maadaama qoyskooda iyo xoolahooda oo dhan ay ag yaalaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna asagoo joogana Maka waxaa soo gaartay in carabtii kale aysa soo bahaysteen oo ayna rabaan inay soo weeraraan muslimiinta. Markaasna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu go'aansaday inuu la baxana ciidamadii furtayna magaalada Maka oo tiradooda ay gaaraysayna 10,000 oo askari iyo sidoo kalena 2,000 oo askari oo Quraysh ka mid ah oo islamarkii islaantay. Waxa uuna madax ugu dhigayna Abuu Sufyaan. Ugu dambeyntiina markii ciidamadii muslimiinta ay gaareenna waadiga Xunayn, wuxuu ku amray ciidamadii inay istaagaanna buurta hoosteeda, wuxuuna dirayna mid ka mid ah saxaabada si uu u fuulana buurta korkeeda uuna u feeriyey inay waddada aamin tahay iyo in kale. Markii saxaabiga uu soo laabtay uuna u sheegay rasuulka inay waddada aamin tahay, wuxuu bilaabay nebiga inuu ciidamadiisa u qaybiyeyna qaybo calashaan si ay u gooyaana waadiga Xunayn. Ciidamadii koowaad oo gaarayayna 700 oo dagaalyahana ah, waxa uuna madax ugu dhigayna Khaalid bin Waliid, Allaha ka raali noqde. Asagana ciidamadiisa ayuu la dhaqsaday si uu cadowga ugu naxsado, laakiinse waxaa dhacday wax uusan qofna filaynin. Waddada dhinacyadeeda ayaa loogu dhuntay falaar iyo dhagaxaan ayaana roob looga dhigay. Markii ciidamadii Khaalid bin Waliid ee dhinac kasta ay ugu imaatayna falaarta iyo dhagaxaanta, ayaka waxa ay bilaabeen inay ka soo cararaan. Asagana waa uu qeylinaya, ayaka ayuuna la hadlaya, laakiinse nasiib daro intuu ayaka ku mashquulsanaa waxaa ku dhacdayna dhowr falaar, taasoo ku sababtayna inay soo gaaraana dhaawacyo badan. Heer faraskiisii xataa uu dhaawacmay uuna la dhacay, waxaana loo jiiday waddada Kale waadiga dhinaciisa, mana uusan awoodi karin xataa inuu dhaqaaqo. Ciidamadii cararayna waxa ay ka hortageen ciidamadii nebiga la socday, waxa ayna ka dhex kiciyeen foodo iyo argagax, ilaa markii dambena ayakana ay raaceen, welibana ayaku aan fahamsanayna wixii ku soo dhacay. Nebigana keligiis ayuu wax uu ku soo haray waddada afkeeda hore, 10 saxaabi ayaana ku wareegsameen si ay u difaacaan kadib markii ay carareenna dhammaan. Waxaana ka mid ahaayeen Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab iyo Caliyun bin Abidaalib iyo adeerkiisa Cabbaas. Rasuulkii Allana waxa uu bilaabay inuu u qeeliyo asagoo ka dalbanaya inay dib u soo laabtaan. Isla waqtigaasna qayb ka mid ah ciidamadii Hawaasin ayaa waxa ay u soo carareen nebiga xaggiisa si ay u dilaan, waxaana u soo horeeyey nin aad u weyn oo waran dheerna wato. Waxaana isla markii u baxayna geesigii muslimiinta Cali bin Abidaalib, waxa uuna awooday inuu ka ridana farastiisa, waa uuna ka takhallusay. Nebigana ma uusan isdhiibin, waxa uuna bilaabay inuu horay usii socdo asagoo welibana ku qeylinaya: "Aniga waxaan ahay nebigii beenta aan sheegaynin, ahna wiilkii Cabdilmudallib." Isla waqtigaasna nebiga adeerkiisa Cabaas ayuu waxa uu ku amray inuu asaga codkiisa dheer uu isticmaalo, uuna ku qeyliyay si muslimiinta ay u soo laabtaan, uuna dhiirigeliyena maadaama uu lahayna cod aad u macaan. Cabaas ibnu Cabdilmudalibna waxa uu bilaabay inuu ereyadii rasuulka uu ku celceliyo uuna ku qeyliyo ilaa ay ka gaartayna ciidamadii dib ayayna u soo laabteen. Ciidamadii muslimiintana markii ay dib u midoobeen, rasuulka waxa uu amray inay weeraraan, waxa uuna soo cantoobsadayna ciid, waxa uuna indhaha ugu fardhiyeyna cadowga Alle, indhaha iyo afka ayayna ka gashay. Taasna waxa ay ka mid ahaydna mucjisooyinka rasuulka la siiyey. Hal mar ayna waxay bilaabeen ciidamadii reer Khawaasin inay cararaan, waana kadib markii muslimiinta ay cadaadis aad u daran ay saareen. Waxaa imaadeen ciidamada qabiilka reer Saqiif, ayakana waqti kadib waxay bilaabeen inay cararaan. Intaas kadibna rasuulkii Alle waxa uu bilaabay inuu ciidamadiisa dib ula hadlo uuna isku hagaajiyey, laakiinse waxa uu hal mar ka dhex waayey Khaalid bin Waliid seeftii Alle ee gasha ka baxsanayd. Markii uu weydiiyeyna waxaa loo sheegay inay soo gaareenna dhaawacyo badan. Nebigana waa uu u tegey, waxa uuna bilaabay inuu ku tufo. Isla markiina Khaalid bin Waliid waa uu istaagay, waaba asagoo aysan waxba soo gaarin. Waxa uuna ku daaweysmay mid ka mid ah mucjisooyinkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Isla waqtigaasna Khaalid waxa uu isku aadistayna ciidamadiisii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna ciidamo uu hogaaminaya Subayr ibnu Cawaam ayuu u diray. Waqti yar ma kasoo wareeganin ilaa ay ka guulaysteen. Ciidamadii kufaartana waadiga ayay ka baxeen, qaarna waxa ay ku leexdeenna magaalada Daa'if. Intaas kadibna nebiga ciidamadii Subayr iyo ciidamadii Khaalid bin Waliid waxa uu ku dhahiyey jooga inta, wuxuuna gaaladii carartay ka daba dirayna ciidamo uu hogaaminayeyna Abu Caamir al Ashcari. Dagaal ayuu nala galay ilaa markii dambena asagana la dilay Abu Caamir, waxaana raayadii rasuulka qabtayna Abu Muusa al Ashcari ilaa markii dambe uu dagaalka uu ku guulaystay. Reer Hawaasinna meesha ayay ka carareen. Allana sidaas ayuu guusha ugu siiyeyna muslimiintii dagaalkii Xunayn. Waxaana ka dhimatay muslimiinta afar qof oo keliya, halka gaaladana ay ka dhinteena 70 nin, 6000 oo ka mid ahna waa lasoo qafaashtay. Markii khayru khalqillaah calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, qof saxaabada ka mid ahna ma uusan ku dhiiranin inuu nebiga adeerkiisa ugu hormarana salaada janaasada. Qofkii koowaad ee ku dukadayna waxa uu ahayna nebiga adeerkiisa Cabbaas ibnu Cabdilmudalib, Allaha ka raali noqdee. Cabbaasna saxaabada dhexdeeda waxa uu ku lahay ama uu ka taagnaayna boos weyn. Waxa uuna gaaray heer markii ay arkaanna Cumar binu Khadaab iyo Abuubakar Sidiiq ay ka degaan faraska ay saaran yihiin weyneyn darteed. Xilligii amiir almu'miniin Cumar binu Khadaab waxaa magaalada Madiina ku habsadayna abaar aad u weyn, cuntadiina dadka waa ay waayeen, heer markii qofka uu u gowracana arig gurigiisa wuxuu arkaa inaysan gelinna cunto. Baahida jirtana waxay gaartayna heer duurjoogtii ay soo galeenna magaalada. Amiir almu'miniin Cumar binu Khadaabna naftiisa ayuu ka bilaabay, waxa uuna iska xaaraantinimeeyey inuu cunana hilibka iyo cuntada qaar, ilaa ay dadka ay ka dhaheen: haddii Alle uu waraabin waayo muslimiinta, Cumar binu Khadaab waxa uu u dhiman doonaa walwal iyo murugo. Gaajadana waxay gaartayna heer ay badashayna midabkii amiir almu'miniin Cumar. Waxa uuna go'aansaday inuu sameeyeyna roobdoon. Kadib markii muslimiinta uu dujiyeyna salaada roobdoonka, waxa uu ka dalbaday Cumar Cabaas inuu Alle uu u baryo, maadaama uu yahayna kii Alle iyo rasuulkiisa ay jeclaayeen, uu yahayna nebiga adeerkiisa. Cabaas waxa uu soo baxay asagoo duq ah oo welibana indhihiisa ay ka socotaan ilimada. Waxa uuna dhahay: "Allow hanaga dhigin kuwii ku dayacmayna adduunyada. Odayaashii iyo carruurtiina waa ay baahdeen, waxaana og tahay waxa qarsoon iyo waxa muuqdo. Allow ugu deeqna qaninimadaada intaysan ka quusanin oo aysan halaagsaminne, mana ka quustaana naxariistaada ilaa qoom gaaloobay mooye." Markii sidaas uu u dhammeeyeyna daruurihii ayaa imaadeen, roobkiina waa uu soo hooray. Cabaas ibnu Cabdilmudalib waxa uu ku geeriyooday magaalada Madiina sanadkii 32aad ee hijiriyada, asagoo da'diisa ay ahaydna 86 sano. Waxaana dhaqitaankiisa iyo janaasadiisana joogayna amiir almu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan, waxaana lagu duugayna qabuuraha Baqiic. Waxaana janaasadiisa xaadireenna tire aan la soo koobi karin oo muslimiin ah. Allaha u naxariista adeerkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allow anakana nala soo saar asaga iyo nebigeena Mustafa calayhi salaatu wasalaam.